Annaga wafti waa noo iman jiray, waana soo dhoweyn jirnay, laakiin kani waa inooga duwan yahay sababo badan awgood. Raggaanoo raggaan soo wada shaqayna ah, jananada ah, oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenaho in la daweeye aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne. Kale maslaxo kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay. Intaas inaan idiin sheegno.
Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonnaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay, guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyagii ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna, abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya.